Waxaa dhici karto inaad waxbarashada dugsiga sare ama xitaa ilaa jaamacad aad ka baxday, laakiin weli waxaad garab weydiisataa saaxiibadaa sida Faarax oo kale si lagaaga caawiyo arrin ku haysato oo caqabad ah. Haddaba Faarax ama Farxiyo wax cilmi ah kuma dhaamaan marka si loo fiiriyo iyo adiga waxaad taqaanid, balse hal xirfad ayay ku dheeryihiin ayaga. Ma taqaanaa xirfaddaas? Mase og tahay in adigaba aad baran kartid? Inta aan kuu sheegin nooca ay tahay xirfaddaas, waxaan ku leeyahay kusoo biir bahda Darmaan ee ka mid noqo walaalaha nagu xiran. Yoolkeena waa inaan gaarnaa 200 oo subscribers ah isbuucyada soo socda, insha Allah. Dadka isku si uguma wada faa'iidaysan muhiimadda ay leedahay teknolojiyadda iyo horumarka aaladahan. Waxaan ka wadaa, adiga maanta waxaa macquul ah faa'iidada aad ku qabto mobilkaaga ama laptopkaaga inay tahay ama ka yar tahay 5%. Sababta wax kale ma ahan, adiga ah qof indhaha iska xiray. Mar walbo waxaa laga hadlaa marka la qiimeynayo shay positive iyo negativeka uu leeyahay, sax? Waxyaabahaas ayaa laga hadlaa, negativeka positiveka ay leeyihiin. Laakiin yaa go'aamay labadaas natiijo? Adiga wallah. Waxaa keenay in Faarax ama Farxiyo garab ku siiso ama ku siiyo wax kale ma ahan, waxay caado ka dhigteen sida ay wax kasta ayaga u xalisan lahaayeen. Mathalan, maanta haddii aad rabto inaad xog hesho, xagee u raadsataa ama xagee ka baadi goobtaa ama u raadsataa si aad u hesho xogtaas oo saxan ama dhammaystiran? Waqti xaadirkan badankan waxaan isticmaalnaa Google, sax? Waqtiyada soo socdana ChatGPT iyo wax kasii dara ayaa soo bixi doono. Muuqaalkan diyaarintiisa waxaa ku baxday saacado badan oo baaris kala duwan ah si aan idinkugu soo gudbiyo xog rasmi ah, aanan ahayn aniga malahayga ama malawaalkayga. Haddii aad weligaa baaris samaynin, muuqaalkan wuu ku anfacayaa ee si fiican u dhegeyso. Ujeeddada muuqaalkan aanu sameeyey waxay tahay, waxaan doonayaa qof walba oo Soomaali ah muuqaalkan fiirsado inuu lahaado xirfadan. Ugu horeyn, haddii aad afka qalaad ama afka qalaad aan ku dhahno, waxay noqonaysaa xirfadaas research. Wuxuu yeelan karaa micno badan ereygaas, yacni markii loo research, laakiin midka maanta noquseeyo aan ka hadlayna insha Allah. Haddaba ila eeg faahfaahin yar oo ku saabsan waxa uu yahay researchka. Research haddii aad maqasho, waxaa madaxaaga kusoo dhacaya marka hore in Google searchkiisa wax lagu qoro keliya. May, intaas waa ka micno badan yahay researchka. Dadka ugu badan ee research sameeyo, qarashaad badanna ku bixiyo, sug sug sug, aan dhaho malaayiin ku bixiyo sida ay xog ku heli lahaayeen, waa dadka shirkadaha ama kambaniyada waaweyn madaxdu ah ama u shaqeeyo ee u qaabilsan qaybta researchka. Maanta haddii aad isticmaasho shay taya fiican leh, waxay ku dhacday in la sameeyey research fara badan, waqtina ku baxay, lacagna ku baxay. Aan ku af Soomaaliyeeyo waxa laga wado research. Waa baaritaan aad ku samaynayso ama baaritaan aad samaynayso kaas ood ku doonayso su'aashaada inaad u hesho jawaab ama jawaab saxan, ama mushkilad aad xal u raadinayso, dhibaato ku hayso aad xal u raadinayso, adiga oo sameynaya habab kala duwan oo baaritaan ah. Tusaale, adiga oo ka baaraya internetka databasekiisa ama meelaha ay ku keedsan yihiin xogtaas aad rabto, ama adiga oo si practical ahaan u sameynayo sida maantaba ay sameeyaan businessyada waaweyn iyo dhakhaatiirtaba. Sidoo kale waxaa baaritaanka samayn kartaa ama baaritaanka aad u adeegsan kartaa bugaagta dhexdooda ama qaab aan online ahayn. Qasab maaha inaad English taqaano, qasabna maaha inaad luqad kale taqaano si aad u samayso baaritaan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad si sax ah u raadiso xogtaas adiga oo isticmaalaya hababka wax loo baaro. Mar kastana ogow luuqadda ay xogtaas ku qoran tahay ama ka warhay ama ka fikir luuqadda ay xogtaas ku qoran tahay iyo halka macquulka ay tahay inaad ka heli karto. Iga qabso dhowr sababood oo qasab kaaga dhigaya inaad yeelato xirfadan haddii aad arday tahay weli ama haddii aadan ahayn isla hadeerba. Marka hore, waxaad ka maarmaysaa inaad qof garab weydiisato ama wax kuu sheego. Kuma lihi cidna garab ha weydiisan, laakiin soo ma jiro wax aad adiga ku filan, yacni adiga ku filan tahay sameyntooda? Maxaan ka wada qodobkaas? Tusaale yar ayaan idin siinayaa hadda. Mar dhexdaas yar aan saaxiibanahay ayaa waxaa ka halaabay socketka wax lagu jaajaraysto ee korontada. Wuu awooday inuu iska tuuro, mid kalena soo iibsado asaga cuseeba. Sidoo kale wuu awooday inuu geeyo samays, yacni qof korontiista ah, ku dhawo ii samee, kadibna lacag siiyo. Laakiin sidaas muu sameynin. Saaxiibkey wuxuu sameeyey baaris ah sida lagu xalin karo, yacni ciladaas ama ciladaha ku imaado socketyada. Wuxuu ka baaray meelaha ay macquulka tahay inuu ka helo xal ama xog dhammaystiran. Kadibna tallaabooyinka loo tilmaamay ayuu raacay, kadibna iskiisa ayuu u xalistay ciladii haysatay socketkiisa, kadibna wuu isticmaalay. Waxaan tusaalaha ka wadaa, marka hore adiga waxaa isku daydaa inaad research samayso si aad keliga isku xaliso. Waxaan joognaa information age, xilligii xogta muhiimka ahayd.
Midda labaad, waxaad ka hormaraysaa dadka adiga asaagaaga ah. Waxaa helaysaa xog aysan haysanin dadka kale ama kula da'da ah ama kaa weynba. Aniga waa aan meel wax ka baran jiray qaab physical ah, waxaan samayn jiray baaris ku aadan waxaas aan baranayo si qoto dheer ah kadib macalinka markuu baxo ama ka horba, si aan u helo xog badan aysan ardayda kale haysanin weli ama ay gadaal ka heli doonaan. Mar walba waxaa la dhahaa macalinku wuxuu ku baraa 25% sax. Waa midaas sababta ay muhiim u tahay inaad leedahay xirfadda waxbaarista ama researchka loo yaqaano. Waxaa noqonaysaa mar kasta qof update ah. Lagama yaabo yacni wixii markaa soo baxa ama dadka ku cusub in adiga aad la yaabtid. Khalaas, adiga mar hore ogaataba. Ugu dambeyn, xirfaddan waxay kaa caawinaysaa in lagu qaldin ama lagu khiyaanin. Tusaale, haddii la rabo in wax been ah lagaa dhaadhiciyo, waxaa isla markiiba samaynaysaa adigana baaris ku aadan arrintan, oo waxaa macquul ah inaad soo ogaatid xogta rasmiga ah waxay tahay ama runta. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, la wadaag saaxiibada. Researchka badan markastana wax un raadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.